Ahlan wasahlan. Magacaygu waa Mahad Cabdulle. Laba sheeko oo aan bil walba ugu talagalay inaan laba sheeko ka sheekeeyo ayaan doonaya inaan ku soo qaato mowduucayga maanta. Soo dhawaada dhammaantiinba. Mid gadaal baan u dhigayaa, waa mid aniga igu dhacday 20 sano maalin soo wareegtay. Wiil yar oo 12 jir ah 2006dii ayuu hadal aanan weligay ilaaweyn ugu yidhi. Iminkana waa 2026 ama 26. Wuxuu yidhi, "I wish inaad aabbahay ahaan lahayd." Way taabatay hadalkaasi. Weligay emotionkayga ma noqon hadal yaab leh iyo sheekadaas siday ku dhacdaan doonayaa mar inaan idiin soo mariga, laakiin iminka waxaan ka hormarinayaa sheeko Maraykanka dhacday, Ohio dhinaceedan, oo runtii in lagu cimri qaato Soomaaliduna aan jeclahay inay ku cimri qaataan. Waa laba lamaanoo, maasha Allah, da-doodu 46 ilaa iyo 50 ah, labaduba caruur waaweyn ayay dhaleen. Wuxuu ka shaqeeyaa ninku militariga, waa kabtan, iyaduna xafiiska militariga ee isku meel ayay ka shaqeeyaan xaaskiisu. Sanado badan bay xamaalan jireen, caruurtii baa ka koray. Markan waxay noqotay inay iyagu isku keli noqdaan oo markaan caruurtiina ka guurtay, ka shaqo tagtay. Caruurtii markaa 25, 23, jaamacadii bay dhameeyeen, shaqay bilaabeen. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markay soo tooseen in gabadhii ay ishan waxba ka arki weydo, ishan kalena caadfuule waxba arki weydo. Xaajigeedii bay ku tiri, "I think dhibaata ay haysa, waxba ma arkayo." Inay kaftamayso u qaatay. Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa hurdadee." Magaalada markaasay tiri, "Waa iga dhab, waxba ma arkayo, suuliga igee." Yaab. Markiiba dhakhtar buu u ballamiyey, ambulanskii dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Berri isha kale ayaad beelaysaa, mana soo noqonayaan, waxna lagama qaban karo." Cudur noocaasa ayaa maskaxda qeybta ubuca ee gudaha ku jirta ayaa dhimatay. May ogeyn. Waxay ku maqnaayeen kalluumaysi usbuucii oo dhan. Markay soo noqdeenna sheekadaasaa ku dhacday. Wuxuu Ilaahay qorayay waa cajiib. Waa tan haddaba taan doonayo inaan bulshada kala hadlo. Gabadhii wayna beeshay, kumay talagelin, waxba kamay garanayn. Baabuur bay wadan jirto oo shaqada ku tegi jirtay. Wuu tegi jiray South Korea, shaqo uu tegi jiro, military ba halkaa baseka inta badan xaggaasuu u dhoofaa. Waxay noqotay labadoodii, adduunkana maaha sidaynu jaariyad in lagu qabto lagu wadayo, waa adiga iyo Kismaayo kastaa baanu maqli jirnay, waa adiga iyo naftaada. Wuxuu yidhi, "Sidan kuma jirayno, waxaan noqonaynaa inaan ka baxno depression iyo walwal iyo walbahaar iyo inay guriga ka bixi weydo iyo isla hadal iyo masidana ii dambeysay." Cuqdad nafsi ayay ka qaaday macaa ninkii macaa intii. Waxay tiri, "Dunida waan iskaga tegayaa, waan inaan isdilo ayaa ii dhaanta." Wuxuu yidhi, "Sidan kuma jirayno." Siduu u waaninayey way ka yeeshay. Kadibna wuxuu tusay bas oo magaalo basas leh. Inta badan Maraykanka gobollada qaar bas iyo waxaas ma jiraan. Guriga hortiisa bas baa soo mara. Baskii buu baray albaabka sida loo koro, sida meesh goobta looga dego, xafiiska meesha laga raaco, marka gudaha la galo, dhinaca suuliga, dhinaca shaqadii ay ka shaqayn jirtay baa imika sida caruurnimo qof istaagaya loo baray, caruur istaag baranaysa. Waxay bay baratay baska inay raacdo, gurigii bay la kala baray, alaabihii cuslaabaa laga qaaday. Halkaasaa waxaa lagu yiri gacantuu hayay mar walba, ushii baa la baray iyo wixii oo dhan, in ay ka kacdo sariirta oo ay ka kacdo fadhiga oo isdabarto. Ilaahay wuxuu qoray isaguna dhinaciisa uu ka shaqeeyo, cuntooyinka sida loo sameeyo, kombiyuutaradii lagu barto dadka indhoolayaasha, waxaasoo dhan baa training loo sameeyey. Isaga ayaana wuxuu yidhi, "Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, waxaan isku dayayaa inaan garabkaaga taagnaado oon haba yaraatee meelkaaga leexan." Waatan haddaba maalmaha ka mid wuxuu yidhi, "Waxaan tegayaa intaa Ilaa 6 bilood isagaa gacanta waday, isagaa geynayay. Ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa South Korea, shaqaan u tegayaa. Waxaan kaa rabaa baskaagii inaad tagtid, kortid, shaqadii ilaa iyo meesha wiishka ama liftiga la raacay inaad raacdid, dee shaqadii sidaa ku tagtid ood noqotid qof isdabaraya." Way isku dayday. Maalintii baskii bay meeshii soo lugaysay, iska soo luuday, baskii bay sugtay, baskii baa yimid, baskii baa qaaday, meeshii loogu degayay baa loo sheegay, meeshii bay ku degtay. Kadibna way yaro lugaysay, salaankii iyo albaabadii iyo code-kii bay ku garaacday, xafiiskii bay tagtay. Waa usbuuc, hal usbuuc ay ka shaqaynaysay. Maalintii Isniinaad ee ku xigtay usbuuca ayay markay soo kortay, darawalkii ayaa wuxuu ku yidhi, sidii salaantii keliya muu salaamina, wuxuu yidhi: "Maasha Allah, you are lucky, luckiest woman aan adduunka ku arkaa tahay." Markaasay tiri: "Maxaan lucky ku ahay?" Wuxuu yidhi: "Maalin walba marka aad soo koraysa baska, nin ayaa ku daba socda, baska soo raaca, xagga dambe fadhiisa, baska ka dega, markaad ka degto ka dega, jaranjarada aad korayso kula kora. Wuxuu ii sheegay inuu shaqada kula raaca." Way yaabtay. Ninkeeduna wuxuu markaa ugu maqan yahay South Korea, waa nin military oo kabtana. Waxay tiri: "Waa kuma ninkaasi?" Wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi wuxuu xiran yahay dharka militariga ah." Oohin bay soo daysay. Waxay garatay isbuucii uu ku yidhi South Korea ayaan tegayaa inuu isbuucaasba ka harin oo daba socday, baska la raacayay, shaqada la raacayay, shaqadiina oon ka dhaadhicin, aan loo sheegin, oo guda meesheeda gasho, isdabarayso, uu aayar ula socdo, suuliga horteeda, bannaankeeda, jikada, shaqada, kombyuutarkeeda uu taagan yahay. Way u qaadan weyday. Waxay ogaatay in Ilaahay u soo diray saygeeda. Way ku mahad celisay, Ilaahay bay u mahad celisay. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, ma ogin waxa maanta ku qabsan doonaa, waxa berri nagu dhici doono wakhtigan xaadirkaa. Ramadaan baa soo dhow. Qalbigaaga khayr u sheeg, alxamdulilah dheh haddaad maanta soo kacday. Hooyadaa hadday nooshahay, taleefon u dir. Xaajiyadaadu ama odaygaagu hadduu nool yahay, la hadal. Markuu soo galo, "Galab wanaagsan, Ilaahay uu ku nabad keenay" dheh. Ma ogid wax kugu dhici doona. Waxyaalo yaryaroo khilaafa ayaanu buurinaa. In Soomaalidu inta ay heshiiska ku tahay baa ka badan inta khilaafka. Eg, waxaanu xoogga saarnaa xataa faamiliyada iyo walaalaha, waxaanu xoogga saarnaa waxyaalo yaryaroo 5 percentage. 95% ayaa Soomaalidu isku raacsan tahay. Cunto Soomaali waan isku wada raacsannahay, afka Soomaaliga waan isku raacsannahay, diinteenna waan isku raacsannahay, in salaadaha la tukado waan isku raacsannahay, in ixtiraam iyo waalidka iyo dunidan iyo waxyaalaha dadka Soomaalidu sooriyada isa siiyo waan isku raacnay. Waxaa laga yaabaa in yaroo siyaasada ama in yaroo khilaafo faamiliyada dhex yaallo oo ah guri halkaa nooga iibi, halkaa maxaad waxaan u waxyaalo yaryar oo la xallin karo. 5 percentage kaasaanu xoogga saarnaa, adeero. 5%, 5%, 95% aan ku midaysannahay xoogga ma saarna. War siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, waana sax in lagu kala duwanaado, waxna dhibaata ma laha. Laakiin xoogga inta aan kaga midaysannahay ama reerkaagu kaga midaysantihiin, caruurta, adiga, wada joogidda, wanaagga, meel walba. Laakiin waxaanu xoogga saarnaa 5%. Bal u fiirso, miyayna tusaale u ahayn hooyada ma usbuucii kalluun doonanayeen, usbuucii ku xigeen ayn dhala'ayd, odageeduna uu yiri: "Ilaahay ka sokow, anigaa ku garab taagan"? Isgarab istaaga. Barrito siday noqon doonto ma ogine. Khayr baan isku ognahay. Alxamdulilah, alxamdulilah inaan soo kacnay, alxamdulilah inaan wax cunnay, alxamdulilah inaad caafimaad qabtid. Waxbaa layga sheegay heble iyo hebel baa waxa iga sheegay.
Qiima kuma samaynayso. Waxaa qiimo kuu samaynayaa wanaagga guud inaad wax ka eegto. Waad mahadsantihiin. Waa Mahad Cabdulloydile. Khayr baan isku ognahay.